Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbi ajmaciin. Sanadkan Ramadaan wuxuu soo gelayaa iyada oo kownka oo dhan uu ka jiro wabaa, xanuunkan la yidhaha alwabaa ama pandemic, oo adduunka oo dhan saameeyey. Pandemic macnaha xuduud ma leh, wuxuu gaaray juqraafiyan buu u faafay oo adduunka oo dhan buu gaaray. Maalan haddii la yidhaahdo xanuunku qayb ka mid ah East Africa ku dhacay, marka pandemic ma ahan haddii maaragtay, laakiin pandemic waxa weye juqraafiyan buu u faafay. Marka Ramadaanka wuxuu soo galay innaga oo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato weyn ina haysato. Ilaahay naga kor qaade, Ilaahay baa qaadi kara subxaana wa tacaala. Marka waxaan jeclahay inaan wax yara ka sheego bal mas'aladan dad badan i weydiinayaan oo inay fahmaan loo baahan yahay. Marka waxaad ogaataan horta kow, waxaan anigu ku talinayaa in maaragtay qofku uu caabudo Ilaahay meel kastuu joogo. Meel kastood joogtid, gurigaaga joog, masaajid joog, waddan joog, Ilaahay subxaana wa tacaala inaa caabudo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walilaahi almashriqu walmaqribu," buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa iskale qorax ka soo baxa iyo qorax u dhacdaba. "Fainamaa tuwalluu fathama wajhu Allah, ina Allaha waasicun caliim." Meesha aad ku cibaadaysatid Ilahay waad ka helaysaa subxaana wa tacaala. Mafhuumkaas waa mafhuumkii Abubakar radia Allahu tacaala canhu, markii Abubakar nebiga loo oofsaday calayhi salaatu wassalaam, oo Cumar oo geesi ah isdhiibay, oo qofkii yidhaahda nebigu waa dhintay waan qoortaan ka goynayaa uu yidhi. Abubakar waatuu yidhi: "Qofkii Moxamed caabudayana, haddee Moxamed waa dhintay," buu yidhi, "qofkii Ilaahay caabudayana Ilaahay waa xayun baaqin oo meel kastuu joogaa Ilaahay subxaana wa tacaala." Waxaan caabudaynay Ramadaan ma ahayn, waxaan caabudaynay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna meel kasta ayuu joogaa subxaana wa tacaala. Marka waa inaan Ilaahay ku caabudnaa meel kastoon joogno, sida duruuftu nagu qabsato. Nin acraabi oo reer baadiyaha nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, ayu naasi khayrun?" Dadka yaa ugu fiican buu yidhi, dadka yaa ugu wanaagsan, dadka yaa ugu khayr badan buu yidhi muslimiinta. Nebigu wuxuu yidhi: "Rajulun jaahada binafsihi wa maalihi," qof naftiisa iyo maalkiisa ugu gargaaray diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof diinta Ilaahay ugu gargaaray naftiisa iyo maalkiisa ayaa dadka ugu fiican buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu u sii wada nebigu, wuxuu yidhi: "Wa rajulun fii shicbin min ashicaabi," nin ku jira buur qarqarkeed ama buur wadiiqadeed ku jira, yacbudu rabbahu, oo Ilaahay caabudaya, wayadacu nnaasa min sharihi, dadkana kala fogaaday sharkiisa, dadkana sharkiisa kala fogaaday. Nin buur qarkeeda. Xadiid kalena waatuu ahaa: "Khayru maalilmuslimi khanamun yatbacu biha shacafa aljibaali wa mawaaqica alqitri yafiru bidiinihi min alfitan." Nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 aryuu haystaa buu yidhi, buuraha dhexdooda ayuu Ilaahay ku caabudaya. Wax dhibaato a ma leh haddii masaajidada qadar Ilaahay ay ku xirmeen oon Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay noo furo oo jimcadii jamaacadii aan tukanno oo fursada Ilaahay noo soo celiyo. Laakiin waxaad ogaataan, haddii jimco iyo jamaacaha jamaacada ku tukan jirtay oo maanta masjidkii lagaa xiray ood gurigaaga ku tukatay, axaadiid saxiixa sheegaysa in ajarkii laguu qorayo. Xadiidkii ahaa qofka hadduu habeenkii kici jiray, salaatuleyl tukan jiray, oo caarid uu yimid ama cudur uu yimid ama safar, waa loo qoraa qofkaa. Waxaa laga dhigaa qof tukanahaya habeenkaasoo dhan oo habeenkaasoo dhan u taagnaa ayaa laga dhigaa. Marka qofku markuu maaragtay ku tukado gurigiisa oo maaragtay xataa dadka yani marka la leeyahay dadka sharkaaga kala fogow, waxaa ka mida adoo og xanuunka inaad qabtid inaad xanuunka faafisid, inaad dadka u geysid. Qof waxaad noqonaysaa in badan jamaacada roob khatara waa looga baaqday, dhiiqo iyo masaajidka in la wasakheeyo waa looga baaqday. Bal Imaamu Shaafici waxaa laga wariyaa madhabka Shaaficiga, nin baa dayn kugu leh, masaajidku ku tukadaa jamaacada, adigana dayntii ma awoodid. Waxay ka niqaasheen Shaaficiyadu, ninkaasu ma ka takhallufi karaa salaadda? Culummadu haabay yidhaahdeen, haabay, leanna dararka ka imaan kara, dhibaatada ninkaas soo gaaraysa ayaa ka weyn jamaacada inuu ka takhallufo. Ka warran marka dad muslima oo maanta cudur loo gudbinahayo oo cudurkii la qaadsiinahayo oo maaragtay maxaa? Marka waxaa la doonayaa naftan in laga badbaadiyo dhibaatada. Midda labaad waxaa weeye, intaan Ramadaanka la gaarin.
Qofku inuu Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala, inuu khayrka faafiyo, oo wax badan oo khayra ayaad qaban kartaa oo u dhigma cibaadadii cumrada, u dhigma cibaadadii soonka, u dhigma cibaadadii qiyaamka ayaa ma garanaysaa. Waxaana weeye inaad zaad qaadatid. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Inaad zaad qaadanno oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa aan zaad qaadanaa loo baahan yahay. Oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa waxyaalaha nebigu ka hadlay waxaa ka mid a alayhi salatu salaam xadiidka Abi Dharrin Alghifaari, markuu nebigu weydiiyey ayu lacmaali afdal, waxaa ku jirtay tuciinu saanican aw tasnacu liakhraqa, yacni qof aan waxba samaysan karinin oo daciif inaad u gargaartid, inaad qofka noocaasa aad u gargaartid. Cibaadooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa. Cibaadooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah qof aan waxba qabsan karinin oo muslima oo dhibaataysan inaad maaragtay wax u qabatid oo aad u gargaartid, khaasatan dhibaatada maanta taagan in dadka fuqarada ah iyo masaakiinta ah iyo dadka maaragtay maxaa la yidhaahdaa dhibaatadu hayso in raashin la qaybiyo. Maanta waxaa ugu fadli badan camal la qabto raashin in la qaybiyo. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo cumro u socda ama xaj naafila u socda ayaa wuxuu arkay haweeney meel taagan oo dad wax weydiisanaysa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxay tahay arrinkaagu? Markaasay waxay tidhi, carruur agoonaan haystaa. Nimankii la socdoo dhan intuu raashinkii lacagtii ka ururiyey ayuu u dhiibey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haadaa xajunaa lihada alcaam, xajkeennii sanadkan halkaasuu ku dhammaaday buu yidhi. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa culimmadii u timid oo waxay dhaheen, Kacbadu waxay u baahan tahay in maradii lagu tolo, maradii dusha ka saarnayd Kacbada. Wuxuu yidhi, beer muslima oo qoyan oo gaajoonaya inaan wax siiyo ayaa ka fadli badan maro inaan u tolo Kacbada anoo makaanadeeda og. Marka acmaashu way wareegtaa. Shaygan hadduu maanta fadli badan yahay, shay kalaa ka fadli badan kara. Marba way wareegtaa acmaashu. Maanta acmaasha waxaa ugu fadli badan dadka dhibaataysan ee masaakiinta ah ee shaqo waayey. Dad waxaa jira 100 shilin shaqaysta yoonkii. Dadkaas in wax la siiyo ayaa ka fadli badan inaad Maka aadid, inaad Madiine aadid, inaad xaj aadid. Xajku mar keliya kugu waajiba. Xadiidka Abi Hurayra, afii kulli caamin yaa rasuula Allah buu yidhi. Markaasuu, daruunii wamaa taraktukum fainamaa uhlika man kaana qablakum kahrata asilatihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Ma sanad kastaan xajin karnaa? Ma xajin karno. Hal mar weeye xajku. Inta kalood ku noqnoqonaysid kii hore unbaad kabaysaa. Marka waxaa la doonayaa in dadka masaakiinta maanta wax loo taro oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa qof kasta uu maanta dadaal uu la yimaado ayaa loo baahan yahay oo ma garanaysa. Waxaa kaloo muhiima maantoo kale itqaanu alcamal, camalka in la itqaaniyo oo camalka aad samaynaysid. Nebigu alayh salatu salaam xadiidka Caaisha wuxuu yidhi, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Xadiidka Bukhaariyo Muslim buu ku jiraa. Alcafu, xadiidkan riwaayaddan waxaa wariyey xadiidka Caaisha Abu Yacla Almuusili ayaa wariyey. Xadiidka Bukhaari Muslim kuma jiro, laakiin waa xadiid saxiixa. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa saxiix. Acmaasha aan samaynayno inaan itqaanino oo laba shay ku itqaanino. Midda koowaad waxaa weeye alikhlaas, ikhlaasu alcamali lilah, in maaragta Ilaahay dartii waxaan aad u samaysid, aad u tukanaysay, aad u soomaysay. Midda labaadna waxaa weeye almutaabaca, camalkan inaad nebiga ku raacaysid calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Moxamed aad ku raacaysid, sidii uu yidhi alimaam Alfudayl ibn Ciyaad uu yidhi, ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ilaa ma kaana khaalisan sawaaban. Markaasaa la weydiiyey khaalis waxaa weeye, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina. Ilahay wuxuu yidhi, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum, inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Sawaabkuna waxaa weye camalkaanu inuu raacsan yahay sunnada nebiga calayhi afdal salaatu watasliim. Wax kastood qabanaysid inaad ku mutaabacaysid Nebi Moxamed alayhi salatu wasalaam, leanna nebigu wuxuu yidhi, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Camalkan waa in maaragtay. Xadiid kale wuxuu ahaa, ummaddoo dhan jannay gelaysaa ilaa man abaa. Qaaluu yaa rasuula Allahi, waman ya'ba aljanna? Ma qof baa dhihaya janno ma rabo? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii caasiya oo sunnadeyda ka leexda janno ma raba ayuu yidhi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina gaarsiiyo Ramadaanka dhow oo maalmuhu ka dhiman yihiin inuu ina gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wabaagaa naga kor qaado, inuu masaajidadii noo furo, inuu xajkii iyo cumradii inoo furo, inuu ma arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwii u gargaara dadka masaakiinta ah.
Oo baahan oo dhibaataysan meel kastay joogaan, ama Soomaaliya ha joogeen, ama North Eastern ha joogeen, ama Kenyada kale ha joogeen, dadka muslimiinta oo masaakiinta oo dhibaatay, bal muslimiin keliya maahane, dadka aan muslimiinta ahayn ee inala nool, shaqaalaha guryaha inooga shaqeeya ee madow, dadkan Soomaalidu tirahda madowga, annagoo dadka ugu madow baan dhahnaa dad madow, dadkaas wixii la siiyo ajar iyo xasanaad baad ka helaysaan. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.